Dastuur baan waardiyeynaynaa. Dastuurka Cabdiraxmaan Faroole lama furi karo. Dastuurka sharci dejiyaal badbaado qaran baan yidhaahdaa haddaanu nahay ciidanka kumaandooska Puntland. Puntland waxaa gudba waayahoodii, waa soo xirme, waa soo xirme, gudba waayahoodii. Laba arrimood mid ii sheega, laba arrimood reer Hoolayow maanta mid ii sheega. Marmarsiyihii iyo arrintii looga mushaar qaadanayay Xasan Shiikh ee Garowe loo dul fadhiya lahaa Puntland ee dastuur baa waardiyeyna waa dhamaatay. Dastuurkii lagu faataxaysay ina Garaad Cawl iyo waxaa weydiinaysaa ina Siciidani. Maanta laba idintaa le baabuurta Muuse Ciise ee ligla ku darbaalan ee ligla taalay Xasan iyo Muuse mushaar ka qaata, furinta ma geynaysaan oo tolkiin Harti kamanaas ma ka noqonaysaan oo waxma la qaybsanaysaan, mise baabuurtu meeshay sii joogaysaayo Xasan iyo ninkii loola jiray Muuse Juudaan bay waxay ka sugayaan mushaar? Labadaas oo kala caddeeya, labadaas oo keliya soo kala caddeeya. No mid saddexaad, no mid saddexaad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad aragtaan maanta anoo aad ugu durduriyey reer Hooley, hayla yaabina, digashayga maaha, ha ii malaynina rag jabay nin ku diganayaan ahay, ku digan mayo. Rag kuma digta nin ragoo jabay, anigu kuma digto. Laakiin reer Hooley iyo Arajaan rag maahe, waa doqomo. Doqontuna hadday jabto waa lagu sii durduriyaa, madaxaa looga sii istaagaa. Waxaan xog idinka siinayaa qaabka nimanku u jabeen, cidda jabisay iyo shaxda loo dhigay waa idinkaga sheekaynaya. Falaqaynta idin kalena waa idin gelahayaa. Calaacal ayagoo maanta buraanburaya arkay, buraanburaya, mucjisaa dhacday, dari baasaa yeelay, mid ku haya maxkamadii baa tegay, waa dacwooday. Ina diina cinda Allahi islaam. Waroota nimayow, anigu bahasha nabadda layaha oo kal tiriya. Nabadna waxaa yaqaan ninkii colaad yaqaan baa yaqaan. Shar noocaa soo maran ma jiro. Tusbaxa maanta ka wata, tusbaxa maanta ka wata. Shar hadda waa shar, khayrka maba aqaanba, khayrkaba si fiican uma aqaan. Inta sharka la yidhaahdo shar aana soo marin waa yari. Nin raga shar uu maro